Horta laangaabnimo maangaabnimo Ilaahay nooguma daro. Sidaan hadda kuu sheegay, magaaladan waa magaaladii Soomaaliya, waxay kaga dhigan tahay sida magaalada Madiina oo kale kaga dhigan tahay. Waa magaaladii Ansaar ee loogu hiiliyey, ee guryaha looga baxay, ee waxa waaye geelaha loo qalay, ee muddo ku dhowaad sanad waxa weeye shacabkii reer Jabuuti oo dhan hantidoodii iyo dahabkoodii ay u hureen si ay u yakileelaan dowlad Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Jabuuti isaga ma ahayn cidda tiri nidaamka 4.5 qaata. Bilcagsi, wuxuu rabay Soomaaliya oo midaysan inay dhashato. Laakiin cidda nidaamkan ku adkaysatay weliba in maanta 4.5 la qaato waa in waxa weeyaan waa waxa waa iqarso, because qabaa'ilada qaara waxayba aaminsanaayeenba in qabaa'iladan aysan wax xaq ah lahayn. Laakiin in xataa cala alaqal 0.5 waxa waaye la siiyo waxay ku timid dadaal la bixiyo ku timid. Waxayna ahayd marxalad badbaadi ahayd oo la yidhi xal baa la raadinaye, xaq lama raadinayo. Waxa weeyaan marxaladdii iyadaa maanta waa laga soo gudbay, because marxaladdii ka horeysay 0.5-ka iyadoo dowladd ee noo dhisneed, toddoba xildhibaan aniga maanta Jareerweynaan ka soo jeedaa, siddeed xildhibaanaan ku leeyahay, toddoba golaha shacabka ah iyo hal aqalka sare. Xukuumaddii militariga kuma lahayn, xukuumaddii Aadan Cadde kuma lahayn, xukuumaddii Cabdirashiid kuma lahayn. Marka maanta in anoo Jareerweyna toddoba aan haysto iima qalanto, laakiin waaqica ayaa yidhi. Ogow, xabad kuma keenin, wuxuu ku yimid xaluu ku yimid. Xalkaasaan rabnaa idinkoo wariyaha ah, dadka Soomaaliyeed ah inay wacyigaas fahmaan, uu nidaamkaasi kala sareynta dadka uusan guulaysan karin, hore loo socdo. Nidaamka qodof iyo codka hadda aan kuu sheegana ay tahay badbaadada keliya looga bixi karo.
Adigoo sidaa sheegtay, 2000 wixii ka horreeyey xildhibaan kuma aadan lahayn dowladda Soomaaliya. Markii 0.5-ka ku qanacsantiin caddaynaysaa taa?
0.5-ka adiga kuma qanacsanid, anna kuma qanacsanin, laakiin waxaa la yidhahdaa akhafu dararayn, labada culays midka culays yar ayaa la qaataa, oo micnaheedu yahay wax la'aan inay wax yaalaan intay tirnaan lahayd ha tilmaanaatada ayaa marka qaarkiisa waxa waaye ka khayroon. Sababtuna waxay tahay, muxuu ahaa, haddii waaqica markaa meesha taagan haddii aadan taxakumi karin, go'aankiina gacanta uusan kugu jirin, dowladnimadeena ay tahay ha lagu kala tago, aniga iyo bulshadeeda dan uma aha, because waxaa loo noqonayaa system la'aantiyaa loo noqonayaa. Marka loo noqdona cidda ku dhiban waa ciddaan hubaysnan, ciddaan hubaysnayna waa aniga. Marka shacabkeegana markaasi ma helayo xataa cid waxa waay u dooda. Sida loo dhici jiray, sida loo dili jiray ayaa loo dilaya. Laakiin hadda marxalad bilow ayay ahayd. Diinta Islaamkaba waxa waaye markii la faafina hal mar Ilaahay lagu soo dejiyo Qur'aanka.
Xildhibaane, adiga iyo beelaha kale ee 0.5-ka laga dhigay aad matishid, 25 sano dalkan musharax madaxweyne maka aysan ka noqon. Marka weli sidaa inaa kusoo jirtaan maraal ka tirin isbeddel haddii aad u tihiin?
Maxaa 4.5 ku koobay? Digil iyo Mirifle madaxweyne ku sharax ma aragtay? Dir oo madaxweyne waxa weeyaan qaata ma aragtay? Qoladii 60-kii dalkii waxa waaye Soomaaliya madaxtinimada qaadatay ayaa ilaa ay hadda hayso. Inta ka soo hartay ma waxaan idhahnaa 2.5 ma dhihi karnaa? Because kuwa kale anay ila mid yihiin oo madaxweyne waxa waa iskuma sharxan. Madaxweyne inaad isku sharxan dastuurka meel uu kaga qoran yahay malan madaxweyne iskuma sharxdid. Wacyigaas iyaga ah dadka waa inay beddelaan. Aniga maanta haddaan haysto shuruudihii ii oggolaana inaan madaxweyne isku sharxo, nin Hawiye ah ama nin Daarood ah inuu ii yimaado ima dhihi karto waryaa isma sharxi kartid. Yaanan helin, laakiin cid iga reebi karta ma jirto. Wacyigaasaan rabnaa waxaa weeyaan in la bedelo, kan Digil iyo Miriflaha ah, kan beesha shanaad ah, kan Dirta ah, kan Daaroodka ah, kan Hawiyaha, kulligood waa Soomaali. Ciddii rabta inay madaxweyne isku sharxdana cid ka hortaagan ma lehe, dastuurka celinayna ma lehe. Curfiga meeshaas ku jira waxa ka saari kara ee jebi kara waxa waaye inta kale badan, because laba qabiil ee madaxweynaha mar kastaba isku sharaxday iyo ra'iisul wasaaraha qaadata, inta kale ha ka badan, inta kale ha kaceen, ha yidhaahdeen annaga markaan waxa weeyaan doorashada annaga go'aankeeda aan gaarno. Marka wax ku xiran ma aha dastuur ku xiran oo halkan charterka lagu keenay kuma qornaa dowlad muxuu ahaa beel hebel iyo beel hebel iskuma sharxi karaan kuma qorna. Shacabka waxaa la rabaa inay ayaga derbigaas iyo hawaskaas iyo wahmigaas, illusionkaas inay jibiyaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.